Khasaaruhu ma ahan geeri keligeeda, dhaawacaa jira, jirdilaa jira, xarigaa jira, khasaare hantiyadeedaa jirta, banaanbaxa naftirkiisa khasaare ka dhalanay. Inay dadku banaanbaxaan oo qeylshaan oo raadiyaasha ka hadlaan in lagu kalifo ma aha. Dadku waa in la tusaa inay dowlad leeyihiin. Dowlad waxaa lagu yaqaanaya ciidan, qofka musaafirka ah, qofka safarka ah, qofka cabsanaya inuu saldhigga u dhowaado, inuu xarada ciidanka tago, inuu meesha ciidan joogo ku nabadgalaa lagu yaqaan. Ciidan dadku ka cararayaan waxa kalifi karana waa la yaqaan. Ciidamada ma raba anigu inaan wax ka sheego, laakiin waxaan la hadlaa madaxda ciidamada. Madaxda ciidamada maantay ninka madaxda idiin ahaa idin xukuma, berrina ninka yimaadaa idin xukuma. Dakanaha ku gelinina amar si qaldan loo bixiy. Waalidkiin oo hoyanaana ha ku dheelmanina amiin madow, caruur iyo marasna ha barakicinina. Ciidamadii ammaanka waddanka u dhaartaa tihiin, kitaab jaamacaha laydin marsiiyey. Ma ahan inaad hooyo iyo caruur hurdee aad ku dheelmataan. Maanta ninka amarka idin siinaa berrita kursiga waa weynaa, mid kalaa imaana. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa mahadsan tahay. Kacsanaan iyo xoogaa oo khasaradaha ka jirta degmada Dayniile guud ahaan, gaar ahaan agagaarka Raadeerka iyo Warlaliska ayaa si gooniya wax uga jiraan. Dadku ayagoo iska nabadahoo iska jooga ayaa ciidan soo kordegay. Warlaliska ayaa waxaa ka jira barakicin iyo jebin, ciidamo oo hubaysanaa soo degay, dhibaatooyin iyo dhaawacyo iyo jirdilaa ka dhacay. Xasaradaas oo ka dhalatay dadkaas oo dhulka jebina iyo banaanbaxyo oo maanta jiray, si guud kacsanaanaa jirta. Marka hawahaasaa ka jira Raadeer iyo Dayniile. Khaasatan Raadeer.
Ciidamada aad sheegtay in dadka ay dul degeen iyagoo war aan ka haynin, sidoo kaleetana dhibaatada halkaasi ka geysanaya, waa ciidamo nuucee, yeese hoos tagaan?
Ciidamada waa ciidamada booliiska oo ama ciidamada gaarka ah ama ciidamada booliiska guud ah. Ma ahan dad shacab oo meel degan in ciidan la kor dejiyo xoog looga jibsho guriga ay degan yihiin. Dowladdu waxay mas-uul ka tahay dadka iyo dalka iyo diinta ay mas-uul ka tahay dowladdu. Dad meel degan haddii laga kicinaa oo amar soo baxay, in loo yimaado, la wacyigeliyo, sababta loo raraa loo sheego, xilliga ay guurayaan loo sheego, waxa oo lagama maarmaan ka dhigay in la raro loo sheego. Mas-uuliyiinta degmada iyo kuwa deegaanka iyo kuwa waaxda ay la socdaan ciidamada, maamulka gobolka joogo. Meel loo baahdo laga raraa mooye meel la dejiyaa oo jirto, ama loo sheego inaan meel la dejiya loo hayn, meeshaana laga maarmi waayo loo sheego. Dowladda waxaa laga rabaa mas-uuliyad inay gudato.
Haye.
Dadku waa shacabku, waa shacabkii dowladda ee ma ahan dad kaloo ama dowlad kale leh ama dal kale leh. Mas-uuliyiinta deegaanka ka soo jeeda waxaa laga rabaa inay dowladda iyo dadka ay matelaan kala dhex galaan oo ay ka xiskadaan wixii dhibaato ku ah dadkooda iyo deegaankooda. Dowladdana wixii xadgudub ka ah ka joog dhahaan. Matalaadu horta intaas waa. Markaan soo noqdo, matalaadii la waayo dadka, dowladdu waxay leedahay mas-uuliyiin heer gobol ah oo ama boliis ah ama maamul ah, mas-uuliyiin heer degmo ahay leedahay. Dadkii ay maamulayeen ma ahan in la liif garaaco oo xabad lagu rido oo iyadoo guriga alaabta u taalla cagaf laga gelsho laga dulsho maaha. Dowladdu way u baahan kartaa dhulka ay iyadu sida qaaska u leedahay, iskaba daaya midka dadweynuhu leeyahay u baahan karta, laakiin waa in nidaam jiro oo wacyigelin jirto oo qofka laga duminaa guriga ay deganeed sababta looga duminaana lagu qanciyo, si nabadana loo dumiyo guriga haddii la duminaa laga hadla.
Waan gartay waxaad sheegtay.
Kasoo tag, waxaan ka hadlaa dowlad dadka iyo deegaanka unaxeeho dadkii meel dejinaya haddii la waaye, xataa waa inaan dhiig ku daadan duminta la duminaa dhulka oo guryaha la duminaa, waa inaan dad lagu dilin, waa inaan dad lagu xirin. Dowladnimadu waa waalid. Haddii waalidnimada ay seegto oo mas-uuliyadda meesha ka baxdo oo dadku ay sinmaan, waxaa imaanaya in la yidhaah adna reer hebelaan taha, adna reer hebelaan ah, oo dagaal sokeeya ou qara. Cid maanta uu dagaal sokeeya dan u yaha malaha, dowladdana dan uma ahan, shacabkana dan uma ahan.
Deegaanka iyo dalkana dan uma ah.
Waxaad tilmaamtay in khasaaro uu ka dhashay burburinta ay ciidamada halkaa ka wadaan. Ilaa iyo hadda wax dhimasho ah amba xog la xiriirta dad ku dhintay oo waxyeelo ay kasoo gaartay oo aad nala wadaagi karta miyaa jira, nabadoone?
Khasaaruhu ma ahan geeri keligeeda. Dhaawacaa jira, jirdilaa jira, xarigaa jira, khasaare hantiyadeedaa jirta. Banaanbaxa naftirkiisa khasaare ka dhalanay. Inay dadku banaanbaxaan oo qeylshaan oo raadiyaasha ka hadlaan in lagu kallifo ma aha. Dadku waa in la tusaa inay dowlad leeyihiin. Dowladda iyo dadka inta ka dhaxaysa dadka ku jira oo dalaalaynta ah oo shacabka iyo dowladda isku diraana waa in dowladdu ay wax ka qabataa oo iska wareejisaa. Sida caadiga ah, dhulkan dadaa degan oo ku nool, dowladdu way ka maarantaa la yidhi, waa in la bixiyaa. Dadka degan waa in la siiyaa, ilaa waa dadkeedii dowladdii. Shalay ninka iyadoo goofa laga qaado dowladda u baahan la yidhi, oo dowladdii ka qaaday ay meesha ka baxday oo dib u dhistay, inta maanta loo yimaad haddana laga xooga ma aha. Dowladdii shalay dadka dhulka ka qaada waxay ahaaday hanti wadaag, midda maanta joogta hanti goosi waa. Nin walba wuxuu leeyahay gurgiisa iyo goofkiisa iyo hantidiisa, dowladduna waxay ku leedahay canshuur. Waxaan ku talinaa dowladda xilli waxay joogtaa afarteedii sane ay gabagaba tahay, midka ugu sarreeya midka ugu hooseeya xilgaarsiin yihiin. Xilligan oo kale in loo turay u baahan tahay. In dadka iyo dowladda layska hor keenana waxa waaye caqli aan shaqaynayn. Dowladdu hadday u baahan tahay dhulka danta guud ahayo shalay dadkii laga qaaday in dib looga qaado ay rabto oo dib u degay, si maslaxadu ku jirto oo maskaxa ah ha uga qaado. Dadka u dhaxeeya oo dhexda ku jiro dowladda iyo dadka iska hor keenaana ha iska wareejiso. Dadkana ha dareensiisa inay dowladdoodii tahay oon cidi waroonu jirin.
Maxaa ka dhalan kara haddii ay ciidamada sii wadaan handadaada ay shacabka u geysanayaan iyo sidoo kaleeto nabadoonada?
Waxa aad u jeeda adugu ama aad taqaanaa ka dhalana. Waxaa ka dhalanaa in dadka iyo dowladdu isnacaan. Waxaa ka dhalanaya in mucaaradada iyo kuwa dowladda ka soo horjeedaa ay uga faa'iidaystaan dowladda oo dhaawac ka soo gaara dowladda. Waxaa ka dhalanaya in sharafka dowladda ku dhinto, dowladnimada ku dhimato. Aniga odayaan ahay, ma rabo inaan wax qonjoqonjeeyo, laakiin waxaan ku talinaa dowladdu inay dadka u dhowr u turto si dadku ay dowladda ugu turaan. Dowladnimadana aan nina garabka ku sidanoo wax dadka ka dhexeeyo la wada leeyahay ay noqoto. Waa mahadsan tahay.
Laamaha ammaanka bal fariinta aad u dirayso maxay tahay, iyadoo aynu ognahay in ciidamada tacadiyo kala duwan ay ka geysanayaan guud ahaanba dhulka ay dowladda burburinayso?
Laamaha ammaanku waxa waaye ciidamada dadku inay ku hurdaan ay aheeday. Waxaan dowlad waxaa lagu yaqaanaya ciidan qofka musaafirka ah, qofka safarka ah, qofka xabsanaya inuu saldhigga u dhowaado, inuu xerada ciidanka tago, inuu meesha ciidan joogo ku nabadgalaa lagu yaqaan. Ciidan dadku ka cararayaan waxa kalifi karana waa la yaqaan. Ciidamada ma raba anigu inaan wax ka sheego, laakiin waxaan la hadlaa madaxda ciidamada. Madaxda ciidamada maantay ninka madaxda idiin ahaa idin xukuma, berrina ninka yimaadaa idin xukuma. Dakanaha ku gelinina amar si qaldan loo bixiy. Waalidkiin oo hoyanaana ha ku dheelmanina amiin madow, carruur iyo marasna ha barakicinina. Ciidamadii ammaanka waddanka u dhaartaa tihiin, kitaab jaamacaha laydin marsiiyey. Ma ahan inaad hooyo iyo carruur hurdee aad ku dheelmataan. Maanta ninka amarka idin siinaa berrita kursiga waa weynaa, mid kalaa imaana. Sumcadiinana waxaa la rabaa inay sumcad ciidan oo ciidankii Soomaaliya oo la aqaani jiray ay noqoto oo nadiifa oo magac ciidamada soo noqdo. Madaxda ciidamada maanta joogtaa ka shaqay karta. Waxaan ku talinaa dadka shacabka ah oo qaylinaa, dadkii mas-uuliyiinta ahayoo loo doortay inay matelaan oo heer gobol leh oo heer degmo leh oo heer federaal leh, inay dowladda iyo dadkooda kala dhex galaan oo dadkoodana waxay ku qaldan yihiin u sheegaan, dowladdana waxay ku qaldan taha u sheegaan. Gacanta inay qabtaan dowladda. Way u dhaarteen dalka iyo deegaanka. Mas-uuliyiinta deegaanka ka soo jeedaa Dowladda gacanta ha qabato oo ha ka dhiciso dadka marasta oo lagu tumana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ugu dambeyntii markaa, fariinta guud ee aad dirayso maxay tahay, nabadoone?
Fariinta guud oon diraa waxa waaye, isku duubni ayaa looga bixi karaa waxa maanta taagan. Dadka deegaanka degmada Dayniile degan iyo deegaanada ku xeeran, isku duubni ayaa looga bixi karaa waxa maanta taagan. Dibi cadde iyo dibi Madoobe yaan laydin dhihin. Warnaliskaa la rabaa, waxaa la rabaa jaamacadda Gahey, waxaa la rabaa meel harlo, inta kale looma soo socdo yaan laydin dhihin. Isku duubniyaa looga bixi karaa waxa maanta jira. Aragtidiina iyo maskaxdiina iyo mideeya dadka oo idin naxayana dhegaysta baaqooda iyo fikirkooda. Intaasa kusoo gabagabeyn.